Dan gaara kamaanaan lahayn. Waxaanu doonaynaa wixii ummaddaanu mas-uulka uga hayn inuu dhammaado. Dhaqanka lanagu bartayna waxa weyan waxaanu gacanta ku haynaa inay bilow iyo dhammaadba leeyihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa marti sharafka halkan qiimaha badan ee iskugu timiday ee ka soo shaqaynayay mashruuca biyaha magaalada Hargeysa gudihiisa ee dowladda Jarmalku inaga taageerto, gaar ahaan wakiilka ka yaha bangigeeda horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, iyo consultanka mashruuca nagala shaqaynayey amba kambanigii ilaalinayay tayada mashruuca ee loo yaqaano CS oo halkan nala fadhiya, iyo tiimamkii kala duwanaa amba kooxihii kala duwanaa ee kasoo kala jeeday Somaliland iyo Etoobiya ee mashruucan kasoo shaqeeyey. Mashruucana runtii maraaxil badan soo maray, laba shirkadood iskaga dambeeyeen, laba shirkadood, midna lagaa Jarmalka, midna lagaa dalka China, ay ku guuleysan waayeen inay dhammaystiraan. Laakiin markii bilowgii xukuumadda cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, aynu shaqada ka saarnay shirkaddii u dambeysay, markaasoo la isla gartay qaabka cusub ee shaqadan loo fulin doonaa inay tahay in wakaaladdu shaqada toos ula wareegto, shirkadda ilaalinaysa tayada mashruuca ee la yaqaano magaceeda CS na ay si dhow ula shaqayso, mashruuca labadiisa qaybood, qaybtii biyaha iyo qaybtii fayadhowrka asaasiga ahna, lagu dhammaystiro muddo kooban. Waxaa caawa runtii halkan aan iskugu nimidnoo farxad inoo ah in muddadii loogu talagalay aynu shaqada ku dhammaystirnay, inakoo ku wada shaqaynana koox isku mid ah oo runtii wada dadaalaysa sidai mashruucan u noqon lahaa mid ugu guulaysta bulshada reer Hargeysa iyo mid u guulaysta lacagtii ay nagu caawiyeen walaalaheenna reer Germany amba dadweynaha Jarmalku dhaqaale ay nagu caawiyeen. Walaalayaal, waxaan caawa halka isugu nimidnay inaanu idinka mahadnaqno dadaalkii aad shakhsi shakhsi iyo koox koox ahaanba aad ku soo bixiseen, iyadoo iminka dadku ay kala tegi doonaanoo mid walba guryihiisii iyo shaqooyinkiisii hore uu ku laaban doono, kooxaha dalka dibadiisa ka yimidena ay dalalkoodii ku laaban doonaan. Runtii dowladda Somaliland waxaa guul gaar oo ah in mashruucan ay dhammaystirtay wakaaladda biyaha Hargeysa, kadib markii shirkadihii dalka aynu keenay ajnabiga ay ku guulaystay qandaraasyada sifo xalaala, markii dambena sifo xalaala shaqada looga qaaday amba looga wareejiyey markay kasoo bixi waayeen, in wakaaladda biyaha Hargeysa iyo aqoon-yahankeeda hablihii iyo inamada le iskaga kala yimiday Somaliland oo dhan inay dhammaystireen. Dadkii su-aalahana weydiinayey February iyo January 2025 maxaa shirkaddii shaqada looga saaray, caawa jawaabtoodu waxa weeye waxaynu uga saarnay dan gaara kamaanaan lahayn. Waxaanu doonaynaa wixii ummaddaanu mas-uulka uga hayn inuu dhammaado. Dhaqanka lanagu bartayna waxa weyan waxaanu gacanta ku haynaa inay bilow iyo dhammaadba leeyihiin. Cid kastoo hawshaa nagala shaqaysay waanu mahadnaqaynaa. Shaqadii reer Hargeysa aanu ku matalaynayo xukuumadda qaybtanina way dhammaatay. Caawa waxaan halkan isugu nimid dadkii ka soo shaqeeyey runtii ee dhididkoodu galay ee muddooyin dheer maxaan shaqadaa ku jira ama saacado dheeraadaba inaan ku nidhaahno, dee idinkoo shaqadiinnii qabsanayay haddana waad mahadsantihiin, rag iyo dumar, muwaadiniin iyo ajnabiba inaan u mahadnaqnaan caawa isugu nimidnay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.